Maanta halkan waxaan ku qabanay afur sharafeed ama afur aan ku casuumaynay wafdigii walaaladeen ahaa ee halkan ka gurmaday ee Hargeysa dabkii ka kacay ee masiibada ahaa suuqa Waaheen u gurmaday, kala qayb qaatay ciidankii dabdamiska iyo mas-uuliyiintiiba halkan aan ku casuumnay. Fikirka wuxuu ka dhashay uun anagoo dhallinyaro kooxaan isku imaanay inaan niyo aan samayno, inaan dhiirigelin oon u mahadnaqno wanaagga ay sameeyeen, sidoo kale xukuumaddan aan uga mahad celino waxay sameeyeen. Ujeeddada ugu weyn waxay ahayd mahadnaq. Ciidanku waa ciidan dadaal badan, habeennimadii iyagoo Jigjiga dab ka daminayey oo dee culays badan u saarnaa oon seexanin bay horay ka sii dhaqaaqeen oo Hargeysa aadeen oo habeenkii o dhan sii guurayeen. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay halganka iyo nafurista ay ku jiraan waa mid u baahan in lagu dhiirigeliyo. Intayadii dhallinyarada akhyaarta ahayd ee isla hadashayna wuxuu ahaa uun go'aan aan anagu isla qaadanay, aan samaynay, aan samayno. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo suurtageliyey, waan samaynay. Afurkii si fiican buu u qabsoomay. Waxaanan tusnay inaan la dareenahayn gurmadkana, dee aanuna raacin, aan ka hadhnay uunona dee fursad noo saamixi weyday, laakiin aan ku faraxsanayn inay gurmadaan oy tagaan. Taas waxay noo ahayd farxad.